Igaarka walaashay waa dileen, igaarka walaalkay waa dileen, anaa u dambeeye waa dileen.
Haddii aad Galmaaxow adinkiis ganaysaan, gumaci isku laysaan, godka iyo iilkii haldooradiina aad geysaan, cadowgeyda soo galo gacmahaad u hoorse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, horta videogan dadkugu horeyso caawa quseeyo qofkii Galmaaxa hoo taqaano, horta videogan caawa ku share garay, videogan ku share garay, ha u aaba yeelinaa kuri. Galmaaxow, caawa horta dharbaaxsha idinku dhacayso, dharbaaxsho ayaa idinku dhacayso. Waa qodobka koowaad oo aan ka hadli rabo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo SSC oo maaragta wacdaro dhigi rabo waqti dhow ayaa raba ayakan inaan ka hadlo. Soo dhawow daawade, haddii aad page-ka ku cusubta sii xaqiis, haddii aad YouTube ka cadaawayaal aadan soo booqanna, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waayahay, videoga ugu horeeyo oo aad soo daawateen, horto nimankii Galmaaxahay horta caawa garbaashaan ku dhifaha. Waayahay, sidoo kale waxaan garbaash ku dhifaha ninka Cali Guudlaawe ahay. Sidoo kale waxaan wax leeyahay ninka la yidhaaho Ismaan Xaadoole. Waayahay, soo dhawaada. Qodobka koowaad, waxaan garbaash ku dhifaa Galmaax. Galmaaxow, waxaan ku leeyahay niman magac la'aatiin, niman maqaam sare dunida ka joogaatiin. Maanta inaad maanta maaragta adinka inta isku soo jeesataan, aad dhexdiina iscuntaan oo haldoorkiina aad dishaan, kiina maaragta idinkugu firfircoon idinkugu muuqda aad dishaan, oo maaragta aad hanti kala dhacdaan, saacan aad naagaha kala kufsataan oo la yidhaha naagahay iska kufsahaan Galmaax, sharaf xumo waa sharaf xumo. Galmaaxow, sharaf xumay idin tahay. Runtaa inii sheega caawa, sideeda banaanba waxaa xumaan ah oo wax laga yaqyaqsooda ah maanta inaad noo celisaan dunidii jaahiliga. Haddii aan nahna shacab weynaha Soomaaliyeed, khaasatan beelweynta Galmaax, in waxaa idin leeyahay maanta yaa loo naqanin dunidii jaahiliga, in gabar la kala kufsado, in maaragta liis dilo. Nimayo hoobow, Allaha laga boqo. Waxaasi waa waqtigii jaahiliga, yaan dib noola celinin. Ummadda Soomaaliyeed, Galmaaxow la jaanqaad, ummadda Soomaaliyeed la tirso. Halka aad taagan tahay waa qof bili-aadana meesha uu istaagi lahay meesha ugu xun ayaa taagan tahay. Galmaaxow, Galmaaxow, qof bili-aadana meesha uu istaagi lahay meesha ugu xun ayaa taagan tihiin caawa. Galmaaxow, waxaad wadaan joojiya. Galmaaxow, isdilka aad wadaan joojiya. Galmaaxow, dad walaalahaa tihiin, isdilka joojiya. Galmaaxow, qalbiyadiina burcad isku mariya. Waa dan idinka faa'iida ini ah, adinkay faa'iidiinta. Galmaaxow, waxaa idin leeyahay caawa, awalaa dad waxaa aheedeen siyaasaddu maaragta ku dulmisan oo siyaasaddaa laydinku dulmiyey. Xaqiiqa haddii nila sheego, maanta inaad adinka maaragta markaad tasha leheedeen oo aayihiina aad ka tasha leheedeen, aayihiina ayaa maanta dhexdiina inta isku soo jeesataan mid walba midka kala cunaa. Intaad ka keenteen xayawaannimadaas, waraabanimadaas, xayta axmaqnimadaas waa maxay? Waa maxay axmaqnimadaas intaas la eg? Galmaaxow, waxaa idin leeyahay, miyaadan dad caqlil idinku jirin? Miyaadan dad fikira idinku jirin? Miyaadan dad dareen bili-aadannimo le idinku jirin? Galmaaxa, waxaa idinku dhacay? Dad maqaam laha aheedeen, dad sharaf laha aheedeen, dad karaamo laha aheedeen, xayta suurad xumada laydinka baxaayo, xawiya sawirka foosha xun oo laydinka gudbihayo waa maxay? Maxaa qaldan? Galmaaxow, caawa waxaan ku leeyahay in lagu garbaasho ayaad mudan tahay, in lagu garbaasho ayaad mudan tahay. Cawaana ku garbaashay. Horta runtaa la rabaa. Sidaada banaanba qofka bili-aadanka ah waxay xaqa saaran tahay qof la arko oo muslin oo walaalkiisa inuu dhowro ayuu xaqa saaran tahay. Adinka dhowritaan iska daaye, waxaad gaarteen darajatii ugu dambaysay oo dil ah, in liis dilo oo maaragtay aanad qabiil laysku dilo, dad Galmaax isla sheegto ay isdilaan. Horta waa wax aad iyo aad looga yaqsocdo, waa xumaantii u weyneed. Bahdilka halka aan taagannahay wax loo dulqaadan kara maahin. Halka aan taagannahay, Galmaaxow, looma dulqaadan karo. Galmaaxow, hawsha aad wadaan hala joojiyo, isdilka hala joojiyo. Waxaa idin leeyahay hala midoobo. Ewsalaad waxaad aheedeen dad dulmisan, haddii aad ogtihiin, haddii aadan ogeynada. Ee halka aad ku socotaan joojiya, ee wanaagga hala aastaa idin leeyahay. Galmaaxow, ani hadalkayga waa kaas, halkaas haddana ina faraya. Waayahay, waxaan kaloo fariin u diraya Cali Guudlaawe. Cali Guudlaabow, waxaan ku leeyahay maanta hadduu dagaalka dhex dhaco beesha aad kasoo jeedo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ku tagtaa. Runta haddii laisku sheego, maanta Galmaax indhahaad ka dadatay. Maanta Galmaax adigoo arkaayo ayaad indhaha ka dadatay, adigoo maqlaayo ayaad dhagaha ka dadatay, adigoo maaragtay sida aad rabto ula dhaqantay maanta Galmaax. Balse Galmaax waxaan leeyahay, Galmaaxow, isku tashada. Galmaaxow, Cali Guudlaawe ka tashada, Cali Guudlaawe ha laga tashado ayaa idin leeyahay. Haddii aad tihiin dad caqli iyo garaad leh, maanta aniga ma cayhayna mana aflagaadayhayna beesha uu kasoo jeeda Cali Guudlaawe, waa dad aan jecelnahay. Balse Cali Guudlaawe axadkan haddii runtan ila sheego, Galmaaxow, cadowgiina koowaad waa Cali Guudlaawe, cadowgiina koowaad waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe iska ilaaliya. Cali Guudlaawe xaalkiisu waad ogtihiin, halka uu idinku wadana waa aragtaan, inuu dhagaha idinka dato waad aragtaan, inuu arag idinka laabto waa aragtaan, inuu afka idinka xirto waa aragtaan. Galmaaxow.
Cali Guudlaabay, waxaa idin leeyahay go'aanka gaara, go'aanka gaara. Naclaa shidaan ku yaala hoostiinay taallaa caawa go'aanka. War Cali Guudlaawe go'aan ka gaara. Cali Guudlaawe wuxuu noqday keligiis cune, keligiis quute ayuu noqday, keligiis quute ayuu noqday Cali Guudlaawe. War waxaan ku yidhi ninka Axmed Faal ahna Cali Guudlaawe ayuu hoosta ka joogaa, waxba maaragtay hal hadal kama dhihin. Horta waxaa idin leeyahay inaad maanta dhexdiina as dishaan waa doqonnimatii ugu weyneed, waa laciifnimatii ugu xumeed, waa darajo bini aadan gaara tii ugu liidatay. Inkastoo qof muslima in la dilo ay xaaraanta iyo marnaba bannaanayn, haddana inaad dhexdiina aad iscuntaan waa doqonnimo. Galmaaxow, isku tashada. Cali Guudlaabay maanta waxba idinkaagama soo socdaan sida aad aragtaan, horena aad u ogeedeen. Cali Guudlaabay waxba idinkaagama soo socdaan. Cali Guudlaawe ka tashada, aayihiina ka tashada, mustaqbalkiina ka fikira, mustaqbalkiina ka fikira. Sidoo kale waxaan leeyahay Ismaax Xaadoole, waxaan leeyahay xildhibaanka, xildhibaan, waxaan ku leeyahay maanta Galmaax adigoo garab kaaga baahan yahay, inaad gacanta qabato u baahan yahay maanta Galmaax. Maanta maalinkaa aamusaysa maan xildhibaan, maanta maalinkaa aamusaysa maan xildhibaan. Maanta waa maalintii aad dadkaaga dhabarka aad u dhiga lahayd. Maanta waa maalintii maaragtay meesha ay dhibaatada ka jirto oo nabarka qurmaya meesha uu ku yaal maanta aad baari lahayd. Waa maanta maalinta aad baari lahayd, waa maanta. Waxaan ku leeyahay Ismaa Xaadoolow, sida ugu dhaqsiyaha badan halka layska haysto soo raadi. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay wada ogta halka layska haysto, haddana halka layska haysto farta ku fiiq, ha ka xishoonin, halkaasaa laydinka haystaan. Galmaax maanta wuxuu u baahan yahay Xaadoolow, Galmaax garab ka qabo. Ninka maanta Galmaax hadduu u cabasho gudbisay, ninka u gudbay waa adiga Xaadoolow. Galmaax haddii isdagaala ninka heshiisyahay waa adiga. Galmaax haddii wax xaq uu ka maqay ninka uu soo dhacay waa adiga. Maanta Galmaax wuxuu kaaga baahan yahay adiga ayuu garab kaaga baahan yahay. Xaadolow, waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabahaas halkaasi ka socdo isku day inaad joojiso, aad wada hadal aad dhex dhigto. Haddii indhaha laga datay, adigay walaalaha yihiin, adigay ku xanuujihaysaa, dhiiggaas la daada adigu ku xanuunjaa. Xaadolow, halkii dadka lagu layhayo waxaa degan adiga aabbaha meel u dhow, waa ogta meesha ay wax ka bukaan. Ee Ismaa Xaadolow, adigaa xildhibaan Kenya, adigaa xildhibaanka ummadda Soomaaliyeedaa ku leeyahay, waxaas xalli, dhibka jira xalli, adigaa ka adag maanta Ilaahay ka sukow. Ee waxaan ku leeyahay isku day waxaas inaad joojiso. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaya ayadana inay gudagasho, in ay joojisana ay isku daydo yahay. Qodobkaas halkaasa u gudbaya. Qodobka kale, SSC ayaan rabaa inaan wax ka yidhaha. Horta SSC nimanka la dhahayo Khaatumo State, maamulkaas waxaan leeyahay horta maalmahani xaaladdu waa degan tahay. Somaliland maaragtay waxay fajaq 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 dhahdo 18-ka May ayay u diyaar garoobaysaa inay maaragtay dabaaldegto, isku diyaariyoobaysaa 18-ka May. Horta waxaan leeyahay SSC waa dad gobgobdhasho ah. Waxaana la sheegayaa hadda SSC inay dhaarsan yihiin oo maaragtay Gooja Cadde inay maaragtay madaxaad ka qabsadaan, saas ay inta u rifaan ay dhulka la galaan rabaan. Waa sida hadda xogta lagu soo gaarayso. Waxay u dhaarsan yihiin in maaragtay hal haaday hal heebsha laga dhigo. Ciidamada argagixisada SNM ee halkaas joogo ayaa hal haaday iyo hal heebsha laga dhigi rabaa. Maaragtay kobtayda maaragtay ayaa horta goordhow meesha kasoo socoto sida hadda la sheegayo. Waxaa idin leeyahay argagixisada SNM, halkaad joogtiin ka carara, halkaad joogtiin ka carara. Maanta SSC waxay la aamusan tahay. SSC ma ahin inay idinka cabsayso, ee waxay ku guda jirtaa sida ay halkaas idinkaaga saari lahayd. Dagaalka taatikadiisa iyo sida loo dagaalami lahay iyo sida loo falgeli lahay, wixii oo dhan waa diyaarsan yihiin. SSC waa dad isku tashtee. Waxaa idin leeyahay maamulka argagixisada SNM, maanta waxaan ognahay halka xaaladiina ay marayso, inaad maaragtay mushaahir la-aan ay idin haysa ayaan ognahay, in cunto yari baahsan ay idin haysa ayaan ognahay, in cunaqabatayn ay idin haysa ayaan ognahay. Maamulka argagixisada SNM wax walba anika waa ognahay. Maanta SSC waa dad maasha Allah. Waxaan kuri ciidamadooda, ciidamada Dhulbahantay, halka ciidamada maaragtay SNM argagixisada laga siiyo misir iyo maaragtay qamadii, ciidamada SSC waxaa la siiyaa hilib geel iyo caano geel ayaa la siiyaa. Naclaa shaydaan ku yaala. Farqiga inii dhexey waa intaas. Sideeda banaanba waxaan kaloo idin leeyahay SSC waa dad isku tashtay, waa dad hubkooda uu banaanka yaallo, waa dad aan gambad lahayn, waa dad maaragta aan hortooda la istaagi karin. Waxaa idin leeyahay ha laga hor leexdo. SSC waa soo tashtaane, ha laga hor leexdo. Dadka maaragta inay hor istaagaan isku dayayana, waxaa idin leeyahay kobtiina maaragta intayda ka dhicin waa inala talihayahay, meesha ka carra aad joogtaan. Waa yahay, barnaamijkeena halkan ayuu ku egyahay. Daawade, haddii aad halkaa ila soo gaarta, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Ka dhiibo videogan falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.